Laakiin annaga aaminsan Ciidagale inay Mareexaan yihiin baan aaminsannahay. Anaa aaminsan hadeertaan. Hadeertaan qaaraankana Maraykan masla bixinaa. Ciidagale iyo Mareexaan masla bixiyaan qaaraanka, ama ogow ama ogaanin, ma garad? Waa isla bixinaa. Salalka iyo Xawaadle isla bixiyaan, yaan isla bixinaa Ciidagale. Yani waxaa laga yaabaa dhalinyarada yararka is oge abtirso ninka Ciidagale haw dabacsan abtirso. Aniga ha igu heesin Abaadirow soo aruuri caashiq Abaadir waayo aad ku heesaysa ii sheeg. Ilaa lix, sagaal, toddoba oday, sagaal oday yaan isku saa isugu islana meel dhexaana ku naw iyo gawban wax yar ku kala leexanaa meelo dhexe oo shay inaan nahay oo isleh. Daaroodkii waa la hayaa haddii, laakiin Dhulbaantii iyo Warsangali iyo Daraawiishta lahaa maawa Maraxaankii Dabacsar baa laga helaa, Dabacsar oo Berbera, Berberaawi yaa laga helaa. Marka waxaas hadda howlahaas waa gadaal baan kaga xisaabtami doonaa. Marka ayaga waxay leeyihiin Dabacsarow Mareexaan baa Ciidagalaa bay ku leeyihiin, laakiin anagu waxaan aaminsanahay ayagu inayna yihiin ama aan isnahay.
Horta arrinta aad sheegaysa, waxaa la ogaaday inay Mareexaanku aad ugu badnaayeen Daraawiishtii, number one ama number two ba noqonayaan. Iminka dad kuwa Soomaali oo taariikhda Soomaalida ka hadla waxayba kuleeyihiin Daraawiishta qalad baa laga qoro, qalad baa la fahmay, laakiin sida saxda ahaa Majeerteen iyo Mareexaan baaba ugu hormarsanaa.
ugu sarreeyey Awowgay baa, abkoogay baa kamid ah, Dabcsar abiis baa kamid ah. Aniga aabbaay xagee ku dhashay? Xagee ku dhashay aniga aabbaay? Aniga ayeydayga waa Dhulbaanta Caligari wey. Aabbaay xagee ku dhashay? Aabbaay Caynaba ku dhashay. Ayoo soo kasoo awowgay kasoo xagaa baxay Berbera iyo Caynaba ku dhashay. Caynaba markaas waxaa lahaa Dhulbahantaa lahaa, laakiin Ingiriiska inta canshuur iyo balaayo saaray oo shufto ku sheegay bay qaxeen, ma garad fahmaysaa? Marka dadku waa saas, waana wada dhasheen, waana wada dhalanay. Waxaan islaynayana waa dad wada dhashay. Isaaqaan iyo Dhulbahantaan islaynaya, wallaahi isma yaqaanaana, way wada dhasheen. Wallaahi baan ku leeyahay, Habar Jecla iyo Dhulbahanta waa isku qabiil, anaa aaminsan. Habar Yoonis iyo Dhulbahanta waa isku qabiil, weligood baa islaayeen. Warsangeli badan iyo Isaaq halkaa wada dega iyo Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis waa isku qabiil. War waxaan dadkeena islaynaya inta joojino, nin siyaasiya, siyaasi yaa dadka isku laynaya. War geerida taallaa Laascaanood waxay taallaa Burco, waxay taallaa Qorilugud, waxay taallaa Hargeysa, waxay taallaa Xiisya Mayl. Wiilka ku dhinta ee Burco iyo Xiisya Mayl iyo Qorilugud iyo halkaa ku dhintane iyo Caynaba iyo Oog iyo ku dhintane, wallaahi tacsiisu waxay taallaa Xudun iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo bay taallaa, bay taallaa. Dad isu dhalaysay isu dhaleen ma jiraan. Ilahina wuxuu Qur-aanka isku yidhi: "Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum wa acma absaarahum." Naxalagta Ilaahay baa ku dhacday nin riximkiisa goynaya, qaraabadiisa goynaya, ehelkiisa goynaya. Bal Islaamka dhiiggiisu xaaraam yahay, bal waaba riximkaa ka war dad wada dhashay. War Cumar Maxamuud iyo Sacad say isu dhaleen cid isu dhashay male. Maalin dhowaataan waxaa la helay, waxaa shir isugu yimid 70 nin oo beesha Sacada. Waa maalintii maalmihii nalaku mashquulinayay AJ family, nalaku mashquulinayay Daahir Cali Sawi uu ku mashquulinayay dadka. Waa Raxweyn may waa Majeerteen nalaku mashquulinayay. Maalmahaasaa waxaa shiray 100 nin oo Mareexaana iyo 70 eliitka beesha Sacada, ragga Sacad injineerada oo ganacsigana oo ugu akhyaarsan oo Mareexaan, reer Ducaale, waa reer caana oo reer Sharafa oo Galisoor degan. Waa dadka aan Mareexaan ay isleynayeen malaha 100 sano isleynayeen. Walaalkayow, Caydiid awowiis 100 sano ma gaartay ka yare. Caydiid awowiis baa wiilkan Ducaale ama Reesiyad Uwaasdiini, waa raggan hadda nin guddoomiyaha hore gobolka Gedo, waa guddoomiyaha Garbaharey, waa isla ayagii. Yaa dagaal baa socday, waa lasku baaba'ay. Wiilkaasaa oo baadiyaa la helay. Nin Sacdan maalin dhawata waraysi ka qaaday, ma soo gelin waraysigii, laakiin waan soo gelin doonaa. Wuxuu leeyahay marka ninkaas caan buu ahaa. Caydiid awowgii inta awr saara wuxuu dhihi jiray: "War wiil baadiya yaa arkay? War wiil baadiya yaa arkay?" Wuxuu leeyahay marka anagu gobsar u nahay buu yidhi. Ninkii maanaa qarsan, wuu nagu dhex noolaaday, wuu nagu dhex koray, waa guursan. Ayagiibaa haddeertaan yimid. Waa injineerada dadka Marka waxaan islaynaya, fiiri, waa qabiil dhan baa yimid baan ku yidhi, wallaahi. Marka waxa weeye dadkan waa isdhaleen, reer miyi baa meel degahaya, arab isla raacayaan, reer hebel baana la dhahaa. Ogaadeeniya, ogaadeenka dadkan la wada qarameeyey baad adigu waxaad mooday baalkii inay ogaadeen yihiin. Maaha. Dadka ogaadeenkan aad u jeedid, ogaas Kooshi oo ogaas Kooshan wiyaad, ogaas Nuur oo wiyaata, reer Dalal waayo oo reer Isaaq, reer Dalal oo reer Cabdillah waayo, reer Dalal oo reer Warfa oo Mikaayla waayo, reer Dalal oo yani nimankan maxay magacoodii, reer Warsabaad maqlaysaa, reer Warfa, reer Xirsi, waa isla qabiilkii dadkii qoraxay deganaa way Maryaanka eber khala tage. Marka waxaa weeye dadkan waa is dhaleen, isma oga. Marka waa kii hadda ninkaan ilahaa masciideed kaale Shilaab, waa haddaan dhex tago cimaamad ba ii saaray, waa iska cidda ay leeyihiin. Islaan ma dhibaan aan arkay oo California aan ku arkay, San Diego, waxay tahay anigu ma dhibaan baana yahuud ma naqanaa bay.
Siyaad Baraa.
Ceelka nin walba kaalin buu ku lahaa, Marixaan ku lahaayeen, Ogaadeen ku lahaayeen, Bahgari ku lahayd, qabaa'ilkaas isla lahaa Shilaabo, taariikhda waa la ogyahay. Marka yani ilaa iyo Qalaafa Marixaan ku degay, ilaa iyo Kokor, ilaa iyo Ina Nuur ciidankiisi iyo Harar, ilaa iyo hadda Jigjiga hareeraheeda degan yihiin. Marka dadku meel kastay degan yihiin. Marka laakiin qabaa'ilkiibaa waxaa socota qaramayn. Meel la yidhaahdo markay Sheekhaaliya dirireen iyo reer Cabdille mise Ogaadeenku, yaa waxaa jirta magaalo ay dhisteen Sheekhaasho, magaceeda muxuu ahaa? Raaso miyay ahayd? Raaso miyay ahayd? Laga lunsantay. Magaalada waa dhisantay, waxay sameeyeen lacag xoog leh oo malaayiin dollar ayaa la diray, dadkii miyiga u yeeray, guryay dhiseen, dadkii baa la qarameeyey. Qabiil kastoo tayb Sheekhaal maanta waa powerful Sheekhaal. Calaa kullin, dadku waa ehel, waana is dhaleen. Siyaasad iyo gaajo iyo abaaraana kala kaxeeyey oo nin walba meel ku biira, ilaa haddaa la isqarameeya. Waxaad arkaysay beelo badan oo Warsangeliyo soo baxay oo Jubbooyinka deganaa, Cawralama oo dhan yuu noqda Warsangeli haddii Ilahay kudmaayo. Marka waxa weeye Harti baawar baaba soo baxday baa lagu leeyahay haddii Ilahay kudmaayo.
Oo sheekh Cafartii baaba tiri waa Warsangeliya. Iminka gabadhan wasiirka difaaca Etoobiya waxaa lagu leeyahay waa Warsangeli.
Nacam, Canfarta waa Warsangeli, waa la yaqaanaa. Ciisuna waa Dir, ayaguna waa Daarood, waa wax la ogyahay. Marka waxaan kaaga wada ummaddan waa is dhashay, Canfar iyo Ciisana waa walaalo. Marka dadkan dad wada dhashay weeye. Salaadii baa iga tegaysa, aan tukanayaa. Walaalayaalow, waxaan idiin dardaarmay, hal qabiil baa tihiin, waxba been yaan idiin akhrin. Aniga nin Mareexaan oo reer Diini Bahwiyaan hayaa dhalay, Abgaal baa dhalay, lix baan ka tirsadaa ayeydey, Daaroodna 80 baan ka tirsadaa. Marka 11 ilaa 12 reer Diiniya, sagaal Hawiyaa dhalay, Bahwiyaa la dhahaa. Marka anigu Irish ma ihi, Hawiyana maaha, baalkii Afrikaan maaha. Dadka waas dhaleen, waas dhalnay, waas leenaha. Waxaan ta iska dayno aan walaalowno, qabyaaladda iyo qurunka meel ma kala jirnee, dad wada dhashay baa nahay.
Haddaad Laas Ceergaabo qabsanaysid adiga oo Dhulbaanta oo Khaatumaha qabso, laakiin ma dhici karto. Waxaanay u dhici karin istaraatiiji ahaan baanay u dhici karin, degaan ahaan baanay u dhici karin. Macquul ma aha inaad keligaa qabsatid, inaad keligaa cid ugu talisid. Isaaq baan ku yeelayn, Warsangeli baan ku yeelayn, Gahaylaan ku yeelayn, Jibraahil baan ku yeelayn, cid kugu yeelaysa xoog baan kugu qabsanayaa.
Oo inaadeero soo adigii yeelay Isaaq inuu kuu taliyo Ceergaabo 30-ka sano.
Horta ma jirto. War ukaadi, ukaadi, aniga Isaaq maan yeelin.
Maxaad u diidaysaa inuu Dhulbahanta kuu taliyo adoo raaliya?
Inaadeer wuu iska hadlaya, waa ku khasbaya waxaan maamulka waa ku khasbaya, iska daado.
Waraare.
Taa iga jawaab. Xadeedo 30 sano ogolaatay inuu Isaaq kuu taliye, maxaad u diidaysaa inay Khaatumo kuu taliso, inaadeer?
Khaatumo waa su'aal aad u fiican weeye. Inaadeer, anigu maanan diidanin Khaatumo aanu wada soconno inay ii taliso, laakiin waa ku qabsanayaa.
Wax la soo maray, adiguba 20 sano aad
Xasan ukaadi, Xasan ukaadi, inaadeer, Xasan ukaadi. Inaadeer, waa ku qabsanayaa. Warniyow, waa ku qabsanayaa, meelna kama shaqayso. Meesha leeda Ceergaabo laynaguma qabsan. Haddaad niman Naalaye Axmed atiin, ninkaa Naalaye Axmed baa runta idinku dhow. Ceergaabo waa laynaga qabsaday, maanta laynagama qabsan, 1991 baa laynaga qabsaday.
Nin kasta oo Dhulbaanta oo reer Ceergaaba ahi wuxuu u qaxay Tukaraq iyo meesha la yiraahdo maxaa Dhahar iyo Qardho buu u qaxay. Reality inaynu kusoo, anigu nin reer Ceergaaba baanahay, nin reer Oogaa baanahay, nin reer Garaada Bahma Jeerteena baanahay, raggii meesha ku dhintay ku dagaalamay baanahay, ragga maanta taladu ka go'do baanahay. Taa ku ogaada horta. Fiqifuri aan isku soo urursanayaa, dagaal baan gelayaa, Khaatuma la yiraahdo, 20,000 oo ciidan aan wataa. Warnimaya waxaa faanka beenta inaga daaya, dhulka dhiga. Haddaad doonaysaan inuu dagaal meesha ku galo, laba qodob weeye: ama waxaynu ku gelaynaa dagaal uu Warsangeli hogaaminayo oo Puntland calankeedii sidata, ama waxaynu ku gelaynaa innaga oo laba reera oo Warsangeli iyo Dhulbahanta. Khaatumadaadu ma soo dhaafi karto ilaha Nugaaleed, ila Nugaaleed bay kuu joogaysaa. Maalinta aynu meeshaa qabsanno, waxa aynu go'aanka aynu ku gelaynana 15-ka February baynu go'aan ku gaadhaynaa, magaca aynu ku tegayno Ceergaabo oo dagaalka ku gelayno. Haddiidin taa ogolayn, nimayo faataa bakda iyo digdigta iyo waxaanaanu samaysana iyo fardaanu wadanaa iyo 100kii sano oo baad ku jirtaan waalida ahaa, warnimayo ma shaqaynayso meeshan, kama shaqayso, kamana dhici karto. Meeshan nimankan Isaaq waa degan yihiin, 30 sanay deganaayeen, dhisanayeen. Sidii looga saari lahaa ma aha tuulo yar oo banaanka laga dhigayo, ma aha tuulo yar oo maxaan rahdaa banaanka laga geynayo. Istiraatiiji bay u baahan tahay, tactics bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay caqli bay u baahan tahay, hoggaan bay u baahan tahay. Firdhiyaa ka yiri Laascanood. War Firdhiya ma yaqaano, ani Jaamac Siyaada ma yaqaano dhulkan deegaankiisa iyo banxadeed iyo maxaan rahdaayey biyo guduud iyo ma garan karo dhulkan laga dagaalamayo, mana fahmi kartaan.
Marka madaa noo sheegaya marka adoo Majeerteena.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiye. Ugaadhyahan ii kaadi inaadeer. Xadeedow, adigu intaad soo tashatid nidaamkanaad leedahay waxay u baahan tahay xeelad dagaal iyo waxyaalahan tirinisidoo dhan, adigu dhinacaada intaad isku soo abaabushid, dhinaca waddada ka soo gasha magaalada Ceerigaabo Jiidali ka soo gal adigu, aniguna waxaan ka soo gelaynaa dhinaca Masagan. Taa maxaa kuu diiday, Xadeedow, inaad adigu dagaalka dhinacaada ka soo gal, aniguna dhinacayga ka gelinaa?
Inaadeer, muxuu uga soo
Taa miyaadan ogoleen?
Inaadeer, anigu war baan
Inaad ikaadi garaadku ikaada, su'aal kuma weydiin, Xadeed baan weydiiyey igi yarkaadii.
Sax.
Xadeedow, adigu dhinacaada ka soo gal, aniguna dhinacaygaan ka gelinaa. Taa maxaad u diidan tahay?
Taa waxaan u diidanahay, taa labadeenaba waa ku jabaynaa. Isma ogin, ismana naqan. Dagaal baa la gelayaa ciidan aan isu warhayn oo fiiri, waxaad tiri Jiidali ka soo gal, adiguna waxaad rabtaa xaggaad ka soo gelaysaa? Ma Biguduud baad ka gelaysaa? Ma Fiqi Fuliyaad ka gelaysaa?
Maya, labada wadaan ku yidhi, midna waxay u baxdaa Jiidali, midna Masagan bay u baxdaa.
Masagan baad ka soo gelaysaa.
Ukaadi, Jiidali waan deganahay, laakiin adaan ku siiyey hogaanka dhinaca Jiidali, anoo degan baan ku siiyey halkaa iyo Jiidali ka soo gal, adoo iyo anoo isla shaqaynaynaa, adiguna hogaankaadii wadatid, aniguna keegii aan wato, labadeennaba aynu bari iyo koonfur magaalada ka galno. Taa maxaad u diidan tahay?
Rabna baalashuud baan kusoo tegaynaa, baalashuud caadi ah.
Inaadeer, fiiri, fiiri, anigu inaynu dagaal ku wada gallo anigu kuma lihi, adigu ma soo geli kartid, laakiin waxaan ku leeyahay warniyo meesha kuma dagaalami kartid adiga oo gooni u socda iyo aniga gooni u socda.
Maxaa kaa galay inaan ku dagaalami karo inaanan ku dagaalami karin? Adigu taada ma ka hadashid, inaadeer.
Dee oo waa isdhaqaanaa.
Maxamuud Harti baa tahay, taada ka hadal.
Xadeedo wareedha.
Maya, caawa dha waxaa leedahay waa isnaqaanaa, maxaan isku naqaanaa? Bal ii sheeg.
Dee waxaanu isku naqaanaa meesha waa wada degannahay oo kuma dagaalami karto. Horaad ugu dagaalami weydo, maanta ku dagaalamaysa. Ma been been isu sheegay?
Okay, su'aal baa maya, su'aal baa
Ma baashi dooda meel laga dhigin ma maqlaysaa? Dooda
Maya, meel macaan bay maraysaa dooda, meel macaan bay maraysaa.
Ceergaabow.
Meesh meel macaan baa la isla waxbaa la isla dhigayaa. Nin Dhulbaantay iyo nin Warsangeli Nin Dhulbaantay iyo nin Warsangeli Waa la heli karaa nin kale Warsangeli iyo nin kale Dhulbaanto isku fekeran waa la heli karaa.
Maya. Maya.
Bahashu hadday soo horta caawa qolku meel ka wanaagsan yahay ma jirto. Isku fekeran waa muhiim.
Yaad la dagaalamaysaa? Qolada aad la dagaalamaysa yaad ma taqaanaa dadkan Irir Samaalaha fadhiya meesha niyow iyo Jabuuti haye.
Xasanow, inteen
Inaadeer, waxaas aniga waxba ila ma aha, waxaas waxba ila ma aha.
Nimayow, hal mid baan dhihi lahaa, ma garateen?
Xasanow, u kaadi.
Hal mid baan dhihi lahaa, meelaha magaalada laga soo geli karo, laga dagaalami karo, waxaa horta sheegsheegina.
Maya, inaadeer, nin baa hadalka ku watay horta.
Waa idiin soo dhigay, waa idiin soo dhigaya.
Hadda Hadalkaaga sii wado. Fiiri, anigu mid su'aal baa kuu qabaa. Nimankii Warsangeli waxay yidhaahdeen annagu Puntland baanu ka mid nahay, kamaanu bixin, Puntland baanu ku dagaalamayna, soo ma? Haa dhade. Okay, dagaalku mar haddii Warsangeli aanu siinay taladii oo aanu nidhi bal tashta, waxay ku tashteen inay Puntland ahaan yihiin, Puntlandna yihiin, Puntlandna ku dagaalamaya waaya. Maadaama markaa ay Warsangeli taladoodii Puntland u dhiibeen, Dee dagaalka Ceergaabo waxaan ka wada hadlaynaa annagoo Khaatuma iyo Puntland baan ka wada hadlaynaa qaabkaan wada geli lahay.
Waa arrin eeg, eeg, fiiri, fiiri, Puntland ta la dagaalka lagu gelayo ina adeer Puntland anigu hogaaminayo Warsangeliya weeye. Maaha Puntland Majeerteen hogaam. Majeerteen baa idiin muuqda, Rubaanta way is ognahay, nima Majeerteen yuu idiin muuqda.
Maya, Warsangeli, maya, Warsangeli Puntland waxba waa caadi, waa Laakiin waa ilaa magacaas
Ceergaabo maxay tahay? seefka ahayn.
Warsangeli.
Ceergaabo.
Inaadan fiiri.
War Ceergaabo ma joogtaa?
Puntland Warsangeli.
Sultan.
Muudka ay gala, muudka ay gala. Garaad, maxaa dhacay? Ma cidna kuma tuuri karto. Qofka ku tuura waa ka qaadaya, gaadhaa baadhaya sug. Wallahi waa ka qaadaya qof walaaliya qofka ku tuura.
Waa lagu ila haa, maya, waa lagu ilaalinaya, iska aamus.
Puntland madani baa hogaamiye, madani baa
Maya, garaad.
Maya.
Kuma tuuri karto saaxa.
Maya, garaha iga khaldanay kale, garaha iga khaldan. Fiiri, haddii Warsangeli oo dhan ay Puntland ku yimaadaan, aniga waxba kama qabo. Magacu waa inuu ahaado magaca Puntland waxa lagu dagaalamayo, laakiin aniguna waxa ku anoo Khaatumaa baan imaanaya, waana laba dowladood oo dee contact leh oo wada hadlaya oo qaab dagaaladii ciidanba iska warhaya oo ku gelaya. Maxaa ku diidataa?
Ana adeer anigu maba diidan, laakiin waxaan diidanahay, anigu waxaan diidanahay.
Maya, maya, fiiri, waxaad tirahdaa
Waxaan diidanahay baan kuu sheegay.
War Xasano, su-aasha laguma weydiinayo, inoo yara kaadi, Xasano.
Inaadan Xasan, inaadan Xasan u kaadi inaadan.
Xadeed isagaa ku filan oo yara kaadi.
Xasanow, bal yara sug. Xasanow, yara sug, yara sugnaadeen.
Waa qasab ku qabaa inaadan.
Isla galay, meel fiican bay maraysaa.
Xadeedow, ku soco. Madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne Deni baa meeshan ka wada hadli doonaa lagu yidhi, bal ka jawaab.
Madaxweyne
Marka qabiilkii way ka baxday, eeg, qabiilkii way ka baxday, waayo qabiilkii wuxuu yidhi anigu Puntland baan ah. Marka qabiil way ka baxday, in Warsangeli iyo Dhumahata iyo Bajeerteen iyo waxa way ka baxday, waxay noqotay gacanta u gashay taladii laba maamul, ayaga taala taraajijiyadda iyo qaabka u dagaalamayaan iyo qaabka loo shaxayo. Marka maxaa ku diidan
Arrin baa ku
Eeg, ninka su-aasha weydiinaysid, ninka la yidhaahdo Gaariyahana waa wasiir kuweeshu weeye.
Garaadow, ha ka jawaabe.
War
Garaad ha ka jawaabe.
Inaadan u kaadi, inaadan gacaliya.
Wareedha, ninka su-aal khaldan baad inaad weydiiso.
Maya, nin Puntland weydiiye, u kaadi.
Wareedha, Puntland idhagayso.
Inaadan
Bal horta qanci.
Garaad bal.
Khaatimo xaggee ka shaqaysaa inaadeen?
War dee Ceergaabo ninka naga qabo garaadka.
War xadeedo naga qabo, maxay tahay dee?
Inaadan nin xadeed waa nin wasiir, isaga la weydiin daa su-aasha.
War Dhulbahanto, War heedha, weydiin lahayn, bal annaga idin weydiinaynaba su-aal.
Inaadan
Su-aasha ha ka jawaabo.
Weydiinaysaa.
Walaa beerta suga dee.
Fiiri.
War
War xadeedo, bal u kaadi.
Ii gala.
Xadxeedo u kaadi, awow u kaadi.
Inaadan adigu
Labadani waa isku fekereen, inaad dhegeysta dee. Labadani waa isku feker, waa isku mid.
War bal aniga
Inaadan seesku kan waa nin reer Khaatumaa Ceergaabo.
War heedhana dhegaysanayo inaad reer Khaatumaan nahay, laakiin de waynu khaldan.
Dee haddaba su-aasha ninkaasaa la weydiiyey reer Puntland.
Khaatimo xaggay ka shaqaysaa Khaatimo? Bal Khaatimo.
War adigu Khaatimo.
Maya, garad, adiguna dee baasha maxaa ka wada hor imane? Baash miig bay nooga iskaga beddelaysa haddii kale macnaha siyaasadeen Axmed baa daayo.
Xadeed baa la weydiiyey oo yidhi
Mayka Xareed baa, mayka Xareed baa watay, mayka Xareed baa watay.
Balbuudkal.
Mayga xadeed baskale garaadkow xishood inaad.
Eeg, ma uu leeyahay isug.
Dee su-aasha isagaa ku socotaa. Adigu waxaa tidhi Khaatumaan ahay, marna waxaad leedahay Khaatuma miyi.
Bal Khaatumo inaad dagaalka la galaya, Khaatumada inaad sheegaysa xaggay ka shaqaysaa?
Waayahay, bal waad waad ogaan doontaa.
Khaatuma sawtii shalay inaadan sugtee.
Xadeed u sii daa.
Khaatuma tii shalay laga soo saaray.
Xadeed ba su-aasha iskale Xadeed ha ka jawaabay, bal u daa inaadeer.
Khaatuma tii shalay laga soo saaray ee ciidanka laga qabsanayey.
Waaye, waa noo sheegtay, waan ka soo gudubnay, waa noo sheegtay, u sii daa xadeed ha ka jawaabe.
Tamaa miyaan ahayn?
Kaaga jawaabayna, waa kaaga jawaabayna, waa kaaga
Waxaad ka soo waxaanu ka soo gudubnay, hanagu celin hadalka, waa tidhi mar hore xadeed xadeed ha ka jawaabo.
Inaad-
Way kaaga jawaabay.
Waa laga maya Adigu ma Majeerteen baa tahay?
Isaga u taala ha ka jawaabo.
Nin Majeerteena wax weydiinaya.
Nin xadeed waa nin Warsangeliya. Xadeed waa nin Warsangeliya. Reer Puntland baa.
Inaadeer u kaadi waaya, inaadeer u kaadi, inaadeer gabadh Maxamuud Saleebaana ku sheekaysay waa ku ogahay.
Garaad, aan siyara dhegeysano dee, aan siyara dhegeysano.
Dhulbahanta uu soo dhamaysta doodiisa banaanka kusoo dhamaysta markaa soo dhamaysta.
Nuudka gala, nuudka
Haddii idin hadalka iska sugeen, nimayo, su-aal baad i weydiiseen. Su-aasha ay weydiisaan waxaa weeye, nimayo, nimankiinan Khaatumada la ordaya oo le Khaatumiya Puntland baa wada hadlaya, Firdhiya wada hadlaya, iyo Firdhiya wada hadlaya.
Haa, sii daa bal markaa su-aasheeni aan ku weydiiyey bal hore ugu soconaya.
Dhegeysta, dhegeysta.
Xadeedo, su-aasha lagu weydiiyey waad fahantay, soo maaha?
Dhegeysta nimayo, Firdhiye.
Adigu waxaad tidhi Puntland baan ahay, aniguna SSC Khaatumaanu nahnay. Firdhiya iyo Deni baa meesha ka wada hadlaya, taa maxaa ka qabtaa?
In adeer Firdhiye iyo Deni uma taalo.
Puntlandnimaduna ma aha inuu Deni keliya jeeb ku sito. Puntland anaa ah, dhulkaygan anaa Puntland ka dhigan, nin Warsangeliya baan
Madaxweyne Deni miyuusan ku wahay madaxweyne adiga adoo nin reer Puntland ah?
Ukaadi, su-aal baad i weydiisay, su-aashan kaaga jawaabay.
Maya, Deni madaxweyne kuma aha miya?
Annaga chief of the commanderka yaa wey Puntland, chief of the commanderka yaa wey?
Niyow, su-aal baad i weydiisan, su-aasha ma idinka
Mara waa baarlamaanka, waa ra'iisul baarlamaanke, naga daayo, waxaa ku meerarsan kari mayne. Mid baa meesha ku matashee, dadkii siduu wataaye.
Ceergaabo waa lagu haya, waa lagu haya Ceergaabo.
Wallahi Warsangeli meel xun bay isdhigeen maanta.
Ugaaryahan,
Maya,
Meel
ee waxa wata ra'iisul baarlamaanka watee.
Waad ka gabanaysaa.
Muhiimadeena waxa weeye Dhegeysano muhiimadeena.
Eeg. Hadalkiiba waad ka warwareegaysaa.
Inaadan muud kalta, nin baa su-aal looga jawaabaya, muud kalta inaadan.
Inaadan ukaada, annaga kuu jawaabayna
Maya, nooma jawaabi.
Waa ka jawaabay.
Inaadan waxaan kuugu jawaabaynaa Puntland innaga laftigeena.
Nooma jawaabi xadeed, jawaabtiisa Jawaabta xadeed baan rabnaa anagu.
Adigu ma Maxamuud Saleebaan baa tahay, maxaad noogu jawaabaysaa marka?
Jawaabta xadeed baan rabnaa.
Muud gala de, waayaan idiin jawaabay.
Dee kaa geli meeno su-aasha lagu
Inaadan
Ina adeere horta
Iyo Ceergaaba ninkan ilaalinaya.
Innaga laftigeena Puntland inaadeen waxaanu Puntland ku nahayna waa idiin sheegaya, xadeeda muud gala inaadeen.
Waba muudka
Maya, xabeeb baa hadalka soo
Ceergaabo maxaad garaadka
War inaadan muud gala, annaga runta idiin sheegayne barbacanta ma
Dee kaama ogolaanayno garaad.
Inaadan Horta inaadan dhegaysan.
Su'aasha ninka xadeed baa la weydiiyey.
Garaada ma maqlaysaa?
Ceergaabaa raba inuu ninka xadeed su-aasha uusan ka jawaabin.
Anaa ku horkeenaya, balmuudkayga horta, muudkayga, muudkayga dhammaan.
Maya, garaad, mute-ka gal.
Soo koobo.
Kaama yeelino garaad. Su-aashan waxaa weydiiyey xadeed.
War horta Adiguna muudka noo galinayo dee garaad, adiguna muudkayga.
Waayo waa galaya, laba qodob baan kusoo oranaya inaan Puntland aan ku cadaynaya isugtay inaadan anigaa Puntland.
Ceergaaba ninkan maxaad ugu ogashay inaad
Inaadan muudkan dee aan soo koobno.
Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Adeer, meesha dood baa taala, dooduna caay iyo gef maaha. Ninkani waa xadeed, wuu ka jawaabay su-aasha baa weydiiseen. Ninkaa baarlamaanka uu ku yidhi hadal cad weeye, ama Puntland ma kusoo gelaya ama baalka kusoo gelaya.
Jawaabta maanu maqal anagu, waa laga soo dhex galay.
Dood nuudka inoo gal, lagama soo dhexgelina, naqas nuudka noo gal, dhegeyso. Doodeeda aniga waxa weeye aan ahaan magaalada Ceerigaabo qaabkaynu u dagaalamayna ma raba, ma rabo anigu kana khaatimaayo, kana bahalkii, kana iyo nidaam yar oo qurux badan oo aan fahmi karo, waxaan fahmi karo maa nima reerka la yidhahdo Dhulbahante isagoo maca khaatimadiisa wata, mixiisa wata, maxaa uga qorshaysan, qaabkee buu gelaya, kuwa kalena saasoo kale loo weydiiye weye, kadibna aynu ka wada hadalno, ma garatay? Laakiin wixii kale yoton bay noqonayaan, yaa ku xukumayo?
Ceergaabo wallahi waa dood
Adiga yaa ku xukumaya?
Maya, waa sax wey, waa sax.
Adiga ma jirtid, adiga yaa ku xukumaya? Adiga ma jirtid. Waxa ma garad, adiguna hadalkaaga soo koob garadka.
Laakiin Ceergaabo inaadan su-aal fiican buu ugaadhyahan keenay.
Hadalkaaga.
Su-aashii ugu fiicneed waxay ahayd Warsangeli maadaama ay yidhaahdeen Puntland baanu nahnay, meeshana laba maamul ee dagaalkan la rabay in lagu qaado Ceergaabay ee ka go'an tahay maamulka SSC Khaatumo.